Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka waxaan ku soo dhawaynaynaa madaxda nooga timi gobolka Saaxil ee maxay ahaydee nooga socota xusbiga Wadani. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxa weeya waxaan doonaynaa maanta waa isbedel. Maxay ahaydee xusbigaa waxaana raaciyey xusbigii aanu dooranay hore aan uga soo gonay. Waxa weeya markaa jiida waa ogtiin dagaalaa ka dhacay, rag wixii madhay mooye wixii kala jeeday bay ku jiraan. Weli Muuse kama hadlin oo isagoo war saxaafadeedka ka hadlayo oo halka saynu ka yeelnaa. Miyaa aragteen mar quriya? Waxa weeya idima arag. Nina ninkiisa kama samro. 20 jir walba habar baa dhashay, nin baa dhalay, wuxuu dhintayna rag baa iyo dumar baa ku habar iyo saan baa ku goblantay. Waxa xidhana dad baa geeridaa dhaantay xadhigga ay xidhan yihiin maanta. Waxaa laga yaabaa hadduu xisbiga aynu ku guulaysano in wada hadal yimaado raggeeni aynu aragno. Soomaan garanin. Waxa isbeddelka maanta lagu kalifay waa taa iyo colaadda halkaa ka dhacday ee uu Muuse ina jebiyey ayaa halkaa nagu kaliftay. Waanaanu soo dhawaynaynaa, codkayagana Wadani baanu siinaynaa.